Waxshiy bin Xarb radia allaahu canh wuxuu dilay dadka ruuxii ugu khayrka badnaa marka laga reebo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu sidoo kale dilay dadka qofkii ugu sharka badnaa. Sidaasi waxaa yidhi taariikhyahanada. Waa kuma midka ka dhiijiyey wadnihii rasuulka Eebbe oo dilay Xamsa binu Cabdulmutalib maalintii Uxud, markuu Musaylamo dilay maalintii Yamaamana caafiyey quluubtii muslimiinta? Waa Waxshi bin Xarb Alxabashi, laguna naanaysi jiray Abadasamata. Wuxuu leeyahay sheeko aad u qallafsan oo naxdin iyo murugo badan ee aan wada dhegaysanno, ha inooga sheekeeye. Wuxuu yidhi Waxshi: waxaan ahaa wiil addoon ah oo uu lahaa ninkii la odhan jiray Jubayr bin Mutcim oo ka mid ahaa hogaamiyaashii Quraysheed. Jubayr adeerkii Tucayma waxaa lagu dilay Beder, waxaana dilay Xamse. Jubayr aad buu uga murugooday dilkii adeerkii, wuxuuna ku dhaartay sanamyadii ay caabudi jireen inuu adeerkii u aari doono, uuna dili doono ninkii dilay, waa Xamse. Wuxuuna bilaabay inuu Xamse fursad ku gaado. Iyadoo aan wakhti dheer laga sii joogin dilkii Jubayr adeerkii, ayay Qurayshi go'aansatay in ay dagaalkii Uxud qaadaan si ay uga soo takhallusaan Moxamed ugana soo aaraan raggii Beder looga laayay. Quraysh waxay diyaarsatay ciidankeedii, waxayna soo urursatay xulafadeedii, wayna diyaar garowday. Hogaamiyana waxay ka dhigatay Abu Sufyaan bin Xarb. Abu Sufyaan wuxuu go'aansaday inuu ciidanka soo raaciyo koox dumar ah oo ka mida kuwii eheladooda lagu laayay Beder, si ay ciidanka dagaalka ugu dhiirigeliyaan ugana hor istaagaan inay cadowgooda ka cararaan. Dumarkii la soo raaciyey ciidanka waxaa safka hore kaga jirtay xaaskii Abu Sufyaan, Hinda bintu Cutba, oo aabbaheed, adeerkeed iyo walaalkeedba lagu dilay Beder. Haddaba markii ciidankii dhaqaaqi lahaa ayaa waxaa isoo eegay Jubayr bin Mutcim oo igu yidhi: "Waryaa Abbaadasamata, baad naftaada addoonnimada ka badbaadisid?" Waxaan ugu jawaabay: "Oo yaa iga badbaadinaya?" Wuxuu yidhi: "Aniga." Waxaan ku yidhi: "Oo sidee baad iiga badbaadin?" Wuxuu yidhi: "Haddii aad Xamsihii dilay adeerkay Ducayma u soo disho oo aad ugu soo aarto, waxaad tahay xor." Waxaan idhi: "Oo yaa ii damaanad qaadaya inaad ii oofin doontid ballantaas?" Wuxuu yidhi: "Ciddii aad rabto, weliba waxaan markhaati kaaga dhigayaa dadka oo dhan." Waxaan ku idhi: "Haye, waan samaynayaa." Waxshi wuxuu yidhi: waxaan ahaa nin Xabashi ah oo yaqaana sida loo gano waranka, lamana gafi jirin meeshii aan ugu talagalo. Waxaan qaatay warankaygii, waxaana raacay ciidankii aniga oo soconaya qaybaha dambe ee dumarka u dhow, maxaa yeelay anigu dagaalka dan kale kama lahayn. Mar kasta oo aan is aragno Hinda, xaaskii Abu Sufyaan, oo ay aragto waranka oo qorraxdu hayso oo wacwac leh, waxay igu dhahaysay: "Abbaadasamaatow, ciilka nahaya naga saar, adigana addoonnimada ha lagaa saaree." Markii aan soo gaarnay Uxud oo labadii ciidan foodda isgasheen, ayaan baxay si aan u raadsado Xamse oo aan horay u aqaanay. Xamse ma ahayn mid dadka ka qarsoomaya, maxaa yeelay wuxuu madaxa saaran jiray baal goray ah si uu isu tuso ragga qayrkiis ah. Taasina waxay ahayd caado ay samayn jireen dagaalyahanada geesiyaasha ah ee Carbeed. Isla markiiba waxaan arkay Xamse oo ciidanka ka dhex muuqda oo seef ku daadinaya oo aad moodid awr baarqab ah oo madowbacad ah oo doobinaya. Waxaan arkay Xamse oo hortiis cidna istaagi karin. Haddaba aniga oo isdiyaarinaya oo isku qarqarinaya geed iyo dhagax si uu iigu soo dhowaado, waxaa iiga hormaray dagaalyahan Quraysheed oo la odhan jiray Sibaac bin Cabdulcusa, kaas oo Xamse ku lahaa: "Xamsow, ii soo bax, ii soo bax." Xamse ayaa u soo baxay isaga oo leh: "Kaalay oo ii soo bax, gaal yahow gaalku dhalay." Isla markiiba wuxuu Xamse ku boobay Sibaac seeftiisii, wuxuuna ku legday hortiisa. Markaas ayaan ana helay meel ku habboon in aan Xamse ka toogto. Waxaan diyaarsaday warankaygii, waana ku ganay, wuxuuna ka haleelay gumaarka, isaga oo ka baxay lugaha dhexdooda.
Wuxuu u soo tillaabsaday dhinacayga, islamarkiina wuu dhacay iyada oo uu warankii ka taagan yahay. Waxaan u daayay warankii ilaa aan ka hubsaday in uu dhintay. Markaas ayaan u imid, warankaygiina kala baxay, kuna laabtay teendhadii oo aan iska hoos fadhiistay. Maxaa yeelay dan aan isaga ahayn ma lahayn, waxaan isagana u dilay inaan xoroobo. Dagaalkii ayaa sii kharaaraaday, balse isla markiiba waxaa laga gacan roonaaday raggii Moxamed, waxaana ku batay dhimashada. Markaas ayay Hinda isa soo kortaagtay muslimiintii la laayay, iyada oo ay la socdaan koox dumar ah, waxayna bilowday in ay jarjarto meydkooda oo ay dooxdo calooshooda, indhahana ay ka bixiso, sanankana ay ka goyso, dhagahana ay ka jarto. Kadibna ay sanankii iyo dhegihii ka samaysato kuul iyo dhegodhego ay isku qurxiso. Anna waxay ii soo tuurtay kuusheedii iyo labadeedii dhagadhagood, iyadoo ay tidhi, "Qaado labadaas, adaa iska leh, ilaali, waa qaaliye." Haddaba markii dagaalkii Uxud dhammaaday, waxaan Maka kula soo laabtay ciidankii. Jubayrna ballantii wuu ii fuliyey, wuuna i xoreeyey. Hase yeeshee arrintii Moxamed waxay noqotay mid isa soo taraysa maalinba maalinta ka dambaysa. Muslimiintii waxay bilaabeen in ay sii bataan saacadba saacadda ka dambaysa. Mar kasta oo ay sii faafto arrinta Moxamed, waxaa igu sii habsanaysay walwal iyo kurbo. Waxaan ku jiray dhibkaas ilaa Moxamed Maka la soo galay ciidamadiisii xoogga badnaa ee uu Maka ku furtay. Markaas ayaan Daa'if u cararay anigoo naftayda la dhuuntay. Hase yeeshee isla markiiba reer Daa'if waxay u dhaganuglaadeen Islaamka, waxayna soo direen wafdi Moxamed la kulmaa, ogeysiiyana islaamidooda. Markaas ayaan qoomamooday oo murugooday, adduunkiina waa igu yaraaday, waddooyinkii oo dhanna waa iga soo xidhmeen. Waxaan is idhi Shaam aad ama Yemen aad ama meel kale iska aad. Aniga oo xaalad adag ku sugan, waxaa ii naxay nin ii calool xaarnaa, wuxuuna yidhi, "War inkaar qabe Waxshiyow, Maxamed ma dilo ruux diintiisa soo galay oo qiray kelmadda xaqa ah." Markii aan maqlay ereygaasba, waxaan foodda saaray Yathrib anoo raadinaya Moxamed. Markii aan gaaray Madiina, waxaan bilaabay in aan raaraadiyo Moxamed. Waxaan ogaaday inuu masaajidka joogo. Waxaan ugu soo galay si qarsoodi ah oo digtoonaani ku jirto. Waxaan soo aaday xaggiisa ilaa aan soo dul istaagay oo aan idhi, "Waxaan qirayaa kelinimada Allah iyo Moxamed inuu yahay addoonkiisa iyo rasuulkiisa." Markii uu maqlay shahaadadayda ayuu kor ii soo eegay. Markiise uu i gartay, indhihii ayuu iga laabay, wuxuuna yidhi, "Ma Waxshibaa?" Waxaan ugu jawaabay, "Haa, rasuulkii Allow." Wuxuu yidhi, "Fadhiiso oo iga sheekee sidii aad Xamse u dishay." Waan fadhiistay. Waxaan uga sheekeeyey dilkii Xamse. Markii aan sheekadii dhammeeyey, wuxuu iga dadbay wejigii, wuxuuna yidhi, "War inkaar qabe Waxshiyow, wejigaaga iga qari oo yaanan maanta kadib ku arkin." Haddaba maalintaas laga bilaabo waxaan iska ilaalin jiray inay indhaha nebigu i qabtaan. Haddii ay saxaabadu hortiisa fadhiistaan, waxaan fadhiisan jiray gadaashiisa. Sidaas ayaana ahaa ilaa suubanaha laga oobsaday. Waxshi wuxuu intaas sii raaciyey, "Inkasta oo aan ogahay in Islaamku wixii ka horreeyey burburiyo, haddana waxaan dareemaa falkii foosha xumaa ee aan sameeyey iyo masiibadii weyneed ee muslimiinta aan u keenay. Waxaan bilaabay in aan raadsado fursad aan isaga mayro wixii iga dhacay. Markii rasuulka la oobsaday, khilaafadiina u wareegtay saaxiibkiis Abuubakar radiallahu canhu, Banu Xaniifa iyo Musaylamana ay la ridoobeen qabiiladii kale ee dib u gaaloobay, khaliifkii rasuulku wuxuu diyaariyey ciidan Musaylama la dagaalama, tolkiisna diinta dib ugu soo celiya. Waxaan iskula sheekaystay, walle Waxshiyow, tani waa fursadaadii ee yaysan ku dhaafin oo ka faa'iidayso. Waxaan raacay ciidamadii muslimiinta, waxaana qaatay warankii aan horay ugu dilay sayidkii shuhadada Xamsa bin Cabdulmutalib. Waxaan Eebbe ugu dhaartay in aan Musaylamo soo dilo ama aan soo shahiido. Markii ciidamadii muslimiinta xoogga ugu galeen Musaylamo iyo ciidankiisii beertii mawdka oo ay isdhex galeen cadowgii Eebbe iyo muslimiinta ciidankoodii, Anigu waxaan bilaabay in aan u dhabagalo Musaylama. Waxaan arkay isaga oo taagan oo seef gacanta ku haysta. Waxaan kaloo arkay nin Ansaari ah oo u gaatamaya sidaan ugu gaatamaya oo kale. Labadeenna mid kasta wuxuu rabaa in uu dilo Musaylama isagu. Waxaan helay meel ku habboon in aan waranka kaga gano, waana ku ganay oo waan la helay. Isla ilbiriqsigii aan warankayga ku ganay Musaylama, waxaa isna seeftiisii kula booday oo ku deldelay ninkii Ansaariga ahaa. Allahen ayaa og kaayagii dilay. Haddiise aan ahay kan isagu dilay, waxaan noqonayaa ninkii dilay Nebi Moxamed ka sokow ninkii dadka ugu khayrka badnaa iyo kii ugu sharka badnaaba. Taariikh nololeedka saxaabada waxaa alifay Addictor Cabdiraxmaan Ra'fat Albaasha, waxaa tarjumay Cabdirasaaq Ismaaciil Xaashi Ciro, waxaana ku codeeyey Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan.